$5 qof igu soo kaa dirtay $5. Ee adiga fiiri, fiiri M-Pesada, fiiri meeqaa kuusoo dhacday oo gabadhiisa cidleeyey. Aan annaga dhahna caasi ata caasi ata no. Ilmuhu markay dhashaan waxbarashay u baahan yihiin, garab qabashay u baahan yihiin. Waxay hadda ii sheegtay aadaan uga xumaada. Hadday Isaaq tahay, Isaaqsa Soomaali maaha. Hadday Isaaq tahay, Isaaqaaba muhiime. Ha, inaan annaga gabar yaro noo timid aan ka bixinno bisha biilka intaan ka baarayno, yay dhib ku tahay. Haddii kale Soomaaliba maahinba. Xagee gabar ooyeysa haddaa aragtiin waa la ilin tiraa kaliya. Iisug. 726 299 131, 726 299 131. Waa kaas taleefankeeda, saas weeye: 0726 299 131. U soo qora nambarkaas. Meeqa camala kuusoo dhacda lacagta? Fiiri ree M-Pesa. Rekeeyow, gabadha iga habeena caladi ku ooluweysa. Rekeeya, tiimka maxkamadda, gabadha si fiican u qurxiya. Waa 726 299 131. Nin baa makugu kaaxinba fiican oo lacag leh, insha Allah dhib ma leh. Saa uga raysat dadkan buuqooda, qayladooda. Odayaasha haye haye, nambarkii wax soo qoraa ma arka. Gabadha lama shaqaynaysaan miya? Furaha waa 254 wey furaha. La shaqeeya gabadh nacaladi ku oluweysay, rag iska dhiga xaya ah. Haye, fiir lacag kusoo dhacay.
Okay.
Haye, fiir lacag kusoo dhacay. Kiiskan aan gelayaa.
Haya.
Qof wejiga tusinaysa daruufu baa keentay meesha. Gabadha saa u quruxda badan sababtay kusoo hor fadhiisanayso maxay tahay? Dise dhibaatay baahihay. You think inay gabarh Soomaaliyeed ka soo fadhiisanayso meel? Nambarada gabadha ha loo soo qoro. Furo 5 56 56 00. Furo 5 56 56 00 waa EVC Pluska. Keeda kalena waxaa weeye 726 299 131. Wixii aa u soo diri kartaan oo dira iska ama bixino. Gift haddii lagu diro ma la bixi kartaa?
May, ina adi ii bixisid mooye, ani ma aqaan sida loola baxo.
Qof kastoo gifta ha u diro. Anaa qof ku bixis oo Nairobi joogto oo ku xirayay, wiilka Cabdixakiin Arjiya u saaraaye. Qof kastow wixii aad awooddo oo giftiya u dir gabadhan. Yaraan ku xiraya u bixiye. Ilaahay ku caawiyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo mara, faatixada noo mara dhammaantiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaa Ilaahay kaaga baryaynaa dad inuusan Ilaahay ku baahin, inaad facaa u jibin, inaad noqoto tii waalidkeeda anfacda, walaalaheeda anfacda, Soomaali anfacda, shaqaysata, wax soo saarata, dhib aan arag insha Allah. Lacagta hesha meeqa waa? Sheeg.
Saddex baa dhashay.
Ha ha ha, saddex dhasha.
Marka yaa idin shaqeeya?
Yaa idin shaqeeyaa?
Haa.
Wallaahi iminka maamadunba wuxuu xoojisa mooye. Aniguna mar baan shaqayn jiray, shaqadiina iminka waxaa laigu yiri qof aan sharci Kenya lahayn shaqo lama siin karo. Marka iminka anu ma shaqeeyo.
Haa, hooyo maxay kuu dirtaa bishi?
Waxba ima soo dirto.
See marka u nooshahay, gabadhaad tahay, see u nooshahay adigoo aan meelna wax ka helin, see u nooshahay Kenya?
Kenya ani familina iima degana, inan baan iskala joogaa.
Niman ma shukaansataa? Niman ku shukaansa ma jiraan xogay shaabto dhac kuu siiyo? Codka waa xiran yahay.
Dan iiga faa'iideysto.
Ya?
May, kool bay soo galeen. May, ani qof inuu dan iiga faa'iideysto ma rabo.
Nin ha u jibin nimanka. Ma soo guursata hadda ka hor?
May.
Carruur ma haysta weli, soo maha?
Inan baanahay, maya.
Waayahay, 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 waayahay. Haye, tiimka aaway? Tiimka shan shanta dollar, toban tobanka dollar, tiimka EVC lama hayo. Furo 5565600. Gabadha hal ama bixiyo EVC Pluska mar kale aan yeeriyo, M-Pesada mar kale iyadana. Kolley toba Soomaali waa isku dhex noosha, habeen kasta kiis baa qabtaa. Soomaali waa isku dhex nooshahay, Soomaali waa isku dhex nooshahay. Waxaana weeye weliba hadda waxaynu maraynaa xilligii ugu adkaa Soomaalida, aad yaa loo dhibaataysan yahay kasta. Ha. Mustafna anaa soo helaya insha Allah, lacagta waa ka soo qaadaynaa.
Insha Allah.
Aabbaha waa wacaa, ogow.
Okay.
Cashadan quruxda badan waxaa noo sameeyey
Axmed, Korneel Axmed. Caawa cashadan quruxda badan oo qiimaha qayaa leh waxaa noo sameeyey Korneel Axmed. Aad u mahadsan tahay maadaama aan
Waayahay, nambarka waxaa weeye 7267262991131. Bal fiirihiisa idin kuu sheegaya. Nambarka waxaa waaye 07 markaa qorto 26 aad qori, 29 ayaad qoraysaa, 91 ayaad qoraysaa, 31 ayaad qoraysaa. Waa 772672699131. Waa kaa. Okay, so maybe hadda inay 50,000 gaartay sadaqada. 50,000 waa gaartay at least. 100,000 waa gaartay, 100,000 way gaartay. Aye, fiiri.
M-Pesada.
Haa, 100,000 waa gaartay xilligaasaan ku dejiyo. 55,000 miya? Iska hubi. Waa ogaadeen qofkan gabadhan waa gabadhan, waa Nashaad, waa Nashaad. Xamadhibaan ha ahaato, Jarweyne ha ahaato, qolada doonto ha ahaato, yay dhib ku haysaa? Ma qofay caayaysaa? Annaga saa oo dadka uma treat garayno, dadka waxaan u treat garaynaa si wanaagsan oo Soomaalinimo leh oo bini'aadanimo leh. Even if she's not Somali is okay. Qof ay dhib ku hayso ma jirto qabiilkay tahay. Ah. Okay, how much do you have now? Caawa wiilashii gabdhihii jooga Kenya naga buuxiye 100,000 oo Kenya shilinka naga buuxiye. Lacaga baan la isoo diray inta ku haya, laakiin ma aqaan sababtiis welin. Naga buuxiya, naga buuxiye. Maxamed Daawuda iga waashan aan wici lahay.
Soo naga waalta ka baqaa. Maxkamad dad baa ka waashay. Maxkamad dad baa ka waashay. Maxamed Daawud xalay cusba isku shubay oo isqaawiyey. Gabadhan wax kalena waa ku haystaan, arrin kalena waa jirtaa, baahi dhaqaale maa, problem kalena waa ku haystaa.
Maxaa rabta?
May, dhib kalaa ku haysta. Qof la soo dhibaateeyey oo si kale problem u haystaa u egta.
Dabcan haa.
Ya.
Haa.
Marka psychology ahaan body language lagu akhriyo wejigaaga, dhaqaal financial problem kaliya ma aha, arrin kaloo weyn oo murugaha kaa muuqato. Ma lagu soo jirdilay? Ma lagu soo jirdilay talow moji? Waxbaa dhacay, wax weyn baa kugu soo dhacay, dadaa wax kugu sameeyey, anaa huba taas.
Bareefid weeyaan.
Laakiin weji ahaan a akhriyey, baahi dhaqaale kaliya kuma haysta, arrin kale oo dhibaataha weyna kugu dhacday. Calanka tus gacanta kugu xiran, calanka kugu xiran.
Somaliland.
Maya, adigu Isaaq waxaa kuu galeen, waa qarsanay ma Isaaq waxaa kuu galeen, I'm sure. Xitaa profilkaaga Profilkaaga waa Isaaq.
Maya. Maya, Isaaq ha ahaado, laakiin ma jeclaan karayo miya? Waayo waddan daris nalaa weeyaan.
Maya.
Muhiim ma qofkii Isaaq taageera Soomaali maha miya?
Ama hooyadaa weeye Isaaq, ama macoydaa iyadaa weeye. I know Isaaq inay wax kuu galeen ama aad tahay. Markaan qiimeeyo ani waxaas wax igama gelin, laakiin waxaan soo fiirshay profilkaaga dhan waa Somaliland, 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 Somaliland. Waana soo ogaan doonaa.
Maya, ama ha lasoo ogaada miyaan lasoo ogaanin, Isaaq anu ma jeclaan kari.
Waa jeclaan kartaa.
Saxdee, Isaaqna Soomaaliday ka mid tahay markii qabiil laga wada tagay.
Maya, haa, laakiin waxbay ku yihiin, waxbaa isqarinin, nashaad waa lagu soo qabanaa.
Anigu meelba kuma baxsanayo because maxaa layga soo qabanaya?
Yah.
Isaaq aniga waxbana ima galaan, laakiin waan jeclahay. Been mise run? Adiga waxaad jeceshahay soo ma jiro waxaad
Isaaqaa ku shukaansada.
Ima shukaansado, insha Allah waan ku fakerayaa.
Inaad Isaaqa guursato.
Igu daro.
Yah.
Inuu Ilaahay calaf iigu daro.
Ha, maya, adiga aniga hadda dhiig joojina ku sameynayaa, 10,000, 20,000 inta hartaa lagu aruurin karaa, laakiin I have to now problem kugu soo dhacna waa inaan soo helaa qabiilka aad tahay, originkana waa inaan kusoo helaa, anaana soo helaya. Ogow, mar haddaan facekaaga hayo.
Ah, waa caadi.
Maxkamaddan meel kasta laga daawada, markiiba informationka luqaysa waa dhigayaan, macal hooyadaa magaceeda, macal teleefonkeeda, macal meesha qofkii qala waaye bay.
Dhibaato kuma qabo, waayo anaa ku ag fadhiya soomaa, maxaa?
Yah.
Anaa ku ag fadhiya soomaha, dhibaato kuma qabo, waayo waxaan ahay anaa kuu sheegay, maxaa? Anuma qof wala ka dhacay waa may, adigana Soomaali ahaan baan kuu soo aaday, sax?
Fiidiyaasha badan ee Isaaqa maxaa usoo xariista meeshii Somaliland? Maxaa madaxweyne Mustafa Cagjar usoo xariista weyse?
Ya.
Cabdi Maxamed Cumar iyo Mustafa iyo Jowxa calankii oo lafi, maxaa meesha lagu waayay?
Anigu waxba ma jeclaan karaya miyaa? Ogaadeen waan ka dhashay, laakiin aniga waxa ii tareen iyo waxaan ka tirsanaya male, because asxaabtayda iyo dadka walaaltinimada muujiyey ee badanaa friendiskayga Isaaq bay u badan yihiin. Isaaqna waan jeclahay caawiya berri. Qofkii aniga igu nacaya iyo qofkii idhahaya Soomaali Isaaq ma aha. Marka Soomaalida waxaa ka dhaadhacsan baan u malaynayaa Isaaq inaysan Soomaali ahayn. Qofkii dhahaa
Isaaq oo Soomaalida puurkaa weeye. Isaaqoo markay qaylaan Soomaalinimada ka baxaan maane, Isaaq qof ka Soomaalisa ma jiro.
Soomaalinimada.
Doorku markay iska marqaabaan Markay cunaan ay waxay dhahaan aniga de waynu dhaqaaqnayoo innagu laan baynu nahay. Laan Somaliland waa waddanka Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed. Laan haddaa maqasho Soomaali, dhulka Soomaalida waaye Somaliland. Meel dheer ma aadin ba ayagu.
Daahiro, mid kalean kuu sheegaya anigu shakhsiyaad.
Laakiin ayagu iyo doorka waa marqaameen mogta. Aniga wallaahi ina bay ku sheegay shaqa aan haystay oo lacagta adduunka aan ka qaadanayay, ayaga inaan Isaaq la dhibaateen awgeeda orsiin karay oo isaga tegey. Aan ku wiri meesha aniga aan joogo haddii Isaaq laga dhibaataynaayo ma rabo, waa ka tegey.
Si wanaagsan marka aniga.
Yiri Laakiin ayagu dad saasa ma aha, nooca uma samaysan Isaaq. Isaaqu waa dad waalwaalan, waxa ka dheefaysana male, anaa hadda ku sheegayo.
Anigu koley caayi maayo qabiil Soomaaliyeed, waxba ka sheegi maayo, qabiilku doona ha ahaado. Anugu inan Soomaaliyeed baan ahay, berri qoys. Anigu inan baan ahay, calafku meeluu ii geli kama waramo. Qabiil Soomaaliyeedna ma dooni inaan wax ka sheego, walaa jareer ilaahu ka doontid jareerta ka dhig, laakiin Soomaalida waxaan ku arkay qabiil bay yasayaan. Intay qabiil yasayaan ama qofkan wa-ayo ama intay qabiil yasayaan ama qofkan yuu yahay ay dhahayaan, heer ma gaadhi. Hadda waxaad arkaysaa qof dhahaya hebel waa ma dhibaan, aniga asagu isku wax ma nihin. Haddii aad qofkaas ka laandheeraysan tahay, waayba adoo socda u dhalan weyda. Adna 9 bilood baad ku dhalatay, kan Isaaqa 9 buu ku dhashay, kan jareerka ah 9 bilood buu ku dhashay, ka Isaaqa 9 bilood buu ku dhashay, ka Ogaadeenkana 9 bilood buu ku dhashay. Marka aniga inaan qabiil la ii tuunba raaca ma doonayo. Caawaan ku leeyahay, habeen dambaan ku leeyahay, ama Isaaqi dhaha ama ha idhihina, Isaaq waa qabiil. Aniguna dee qabiil Soomaaliyeed ma faragelinayo, waxbana kagama sheegayo. Ma fahanteen? Weligeyna maan jeclayn intaan meel soo fadhiistay inaan dhaho qabiilkaasaan ahay. Waay caawana dee adiga dantaa ii kaa keentay. Maan jeclaasan lahayn inaan anigu dhaho reerkaasaan ahay, waxbana lagama faa'iidayo qabiil. Ani shakhsi baan ka ahay, halkaasaan taaganahay. Ogaadeen magaciisa in la dhowro basay rabaan, say u fara badan yihiin, hadday u taya badan yihiin. Qof mataqaanaa hadda Xuseen buu ahaa gabadhi Majarteenka ninka ka dejinay, waa ina adeertii, ma inuu Soomaaliyayn, muu Soomaali ku caawiyo, muu hadduusan caawin karayn.
Xuseen taasuu ku qaldamay, Xuseen taasuu ku qaldamay inuu gabar ku dhahayso Majeerteen baan ahaa oo dhahnaa deg inuu dhaho no, ani waxaas ma qoro.
Marka Xuseen baa Daahirow, sababtan adiga kuugu imaaday en Xuseen baa ina adeerkee oon idhahayn qabiilkeeta ina ayaa idhahayn oo aniga dhalashadayda garanaya aan ugu tegi waayo, waan garanaya inuu iga dejinaya qabiil daraadii. Ma fahanta? Anigana adiga waxaan kuu soo aaday waa Soomaalinimo. Ina adeerkay ma tiid, hooyaday kuma dhalin, aabahay kuma dhalin, laakiin waxaan kugu soo aaday waa Soomaalinimo. Qabiil iyo reer hebel iyo yaa tahay iyo yaa ku dhalay in la iigu tuubaraacana ma doonaya caawi iyo berriba. Inan Soomaaliyeed baan ahay aniguba. Qof Soomaaliyeed haddaan arkayo, markaa iminka qof tuugsanaya aragtid eed sadaqa bixinaysid, Daahiro, ma waxaad odhanaysaa qofka yaa tahay, yaa ku dhalay iyo waay bad bartaa la fadhidaa, mise intaad siisid baad kasii dhaqaaqi?
Waa siin, waa ka dhaqaaq.
Bas dee, waay baa qabiilka meesha keena.
Maya, adiga waxaad tidhi, adaa waxaad tidhi nin reer Isaaqa ayaa i dhacay.
Reer maya, waa Ogaadeen reer Isaaqa. Ani qofka dhibka ii geystay baan kuu sheegayaa. Waay wejigayga dad badan baa lacaga ku qaatay.
Horta waxbaan kuu sheegayaa, aniga nin barta ah, body language soo barta oo professional ah, hal xabo ma dhacayso. Waa ku kaftamaya, hal xabo ma dhacayso. Qof ayaa la yaqaano bini aadana oo facekiisa meel soo fadhiista dhahayo ree hebel baan ahay oo qabiil uusa ay sheeganayo oo dumara weliba, ma dhacayso. Laakiin hooyadaa baa noqon karta Isaaq, ninaad shukaastaa noqon kara, mid ku qabaa noqon kara, ayadaabaa noqon karta, meel unbaad ka soo gelaysaa Isaaq, waa la hubaa. Laakiin ani ma bicinsanayo qabiilkii ay tiraa waa ahay, laanu video waa waxaan waaba la duuba, meel kastoo kaga soo horbaxaaba.
Waan ogahay waay, laakiin aniga midba meesha iga taagan. Soomaali
Marka qofka been ma ka sheegi karta, taas identitygeeda been kama sheegi karto qofka.
Aniga hal su-aal baan raba inaan weydiiyo. Walaalka qofka hooyadaa oo dhashay keliya ma aha, qofkaad wax la cuntid ku wanaajiya baa walaalkaa kaaga wanaagsan, ma fahanteen? Soomaalidana mid baan weydiinayaa, Isaaq mayna dad Soomaaliyeed ahayn? Isaaq maanta ani kama soo jeedo, laakiin caawa iyo berriba waan jecelahay, madaxa ii saaran yihiin, waa dad i wanaajiyey, waa dad goob ah. Mataqaan waxaan ka sheega ma garanayo. De haddaad igu garanaysaan, aad igu mucaaradaysaan Isaaq waay, ma garanayo. Mustaqbalkana waan ku fekerayaan in Isaaq inaan guursado caawi berriba, waa la Ilaahay calfa igu daro, laakiin iminka waan ahay, waxaasa ii gala ma dhihi karo.
Lajabad lajabadasha tahay. Good night, habeenka ku wacnaado.
Dib aan isku soo laaban doona. Nambarkaaga waa haya, waana save garaystana shaada qalbijabaan ku qortay, waana kula soo hadlayaa. Telefonka hooyadaa ii soo dir, telefonka aabbahana ii soo dir. Ya kadib waan isku soo laabayn adeeri.
Insha Allah.
Salaamu calaykum. Haye, thank you.
Salaam waa dhammaantiina.
Haye.